Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa. Waa uwaaska uwaasyada weeye, gabar iyo wiil taageerayaasheeda. Horta maba ogeenba inaad taageero leh mugta dadka macnaha Snapchat, maalmaha Snapchat baa barto, waa idinka dabagee doonaa sigare. Facebooka dadka soo galo, anigu siyaasaddaasaan taageeraa oo aniga sawirro qurux baa intaan soo geliso ma soo geliyo mana hayso. Siyaasaddaasaan ka hadlaa. Waan soo galaa anoo qaylinaya "Laandheera, laandheera dhalay, saddex lugood ku ta", waa idinka baxa mugta. Laakiin waxaan ahay Facebooka ninka ugu taageerada badan, wallahi been maa, ninka ugu taageerada badan baan ahay. Marka taageerayaashayda aad baan idiin salaamahayaa, soo dhowaadaa idin leeyahay, share gareeya, gaarsiiya, page walba gaarsiiya aad ya. Waa taageerayaasha Duqbilow wey. Salaan goobeed baan idin salaamayaa, laandheerayaal buu Ilaahay idinka dhigay. Share ku qabta, dhag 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 dhag, gaarsiiya meel walba, meel kasta oo page ku tuura aad iyo aad. Maalmahan waa idinka maqnaa, live ma soo gelin, waa iska nasanaya, shaqo waalana waa ku jiray. Siyaasaddu cirkaasay maraysaa. Qarandumisoo dhan baa intuu soo kacay oo mikrofoonka qaatay iyo amiirkayga caayaya, amiirkaygii mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo yay caayayaan. Ilaa waa ninay gaari waayeen mugta, waa ninay gaari waayeen, nin la caayayo oo lagu dhegan yahay. Hadda 12-ka maanta hore Duqbilow lama caayayo, waa lay gaari waayey. Eedda nadiifoy, waa fulay weeye, calooshu weeyahay, waa noocan weeye, bidaar buu leeyahay, waa nin la qof la haddiiba mar lagu caayayo qof la gaari waayaa taa aad iyo aad. Caayda horta wax wanaagsan maa, share garaya aad iyo aad. Waxaa la ii soo dhiibayey xog oon rabaa inaan idinla wadaago arrin maalimaha social media ka kacsan oo arrimaha bulshada inkastoon dee aana aad uga hadlin arrimaha domesticada, macnaha xaafadaha, arrimaha bulshada, laakiin sometimes in laga hadlo ummadda ee la wacyigeliyo oo siday tahay loo kor istaago waa wax loo baahan yahay wey. Waxaan ka hadlayaa gabar la yidhaahda Hana Abuukar oo maalmaha social media ee Snapchat iyo Facebook iyo YouTube haysata oo lagu eedeynayay in carruurta yeerarkee Soomaaliyeed ay Soomaaliya ka soo xaddo. Xoog baan idinka hayaa oo weliba confidential oo aad iyo aad very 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 sensitive yaan idinla wadaagayaa. Waxaan kaloo ka jawaabayaa oo ayadana ka hadli doonaa, ilaa waan hadlaynaa meeshan, waxa beriis cunaya iyo wax suu ma garanaysaa ee xafiisoo laga waa hadal weeye, talk we talking, ma garanaysaa. Marka waa ayadana waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahda Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Xalweyst, ninka aniga iga buuran wey, ma garata, buuca fuuqa aad ku buuran yaa hadlay, asana waan ka hadlaynaa. Xalweyst, Cabdirashiid Xalweyste yaan ka hadlaynaa. Waxaan kalaan ka hadlaynaa Shariif Sakiin. Shariif Sakiin, masiibada Soomaaliya yaan asagana ka hadlaynaa masiibta ku kor istaagaynaa. Marka saddexdaas arrimood, saddexdaa arrimood yaa kor istaagaynaa oon ka sheekaynaynaa oon gorfaynaynaa oon siday taa u gorfaynaynaa aad iyo aad, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallaahu canhu horta waa taageersan anigu, rag badanna waa ka guulaysta, sida taaba waa ka guulaysta, wallahi been maa. Dalka Soomaaliyana wuxuu ku soo kordhiyey siyaasad degan ayuu ku soo kordhiyey. Nimanka siyaasiyiinta ee siyaasadda ku fashilmay ee dagaalka iyo qoriga ku faanaya ee inay dagaal sokeeyo dib loogu noqonayo waa ragay Soomaali soo tijaabisay weeye. Waan ka hadlayaa Xasan Guurguurtoo shalay ku baaqay in dad ay dhiman doonaan, dad la dili doono yaan ka hadlayaa. Cabdirashiid Xalweystoon ognahay laba jeer inuu tuu ra'iisul wasaare noqday la fiijiyey, la soo celiyey oo siyaasadda ku fashilmayna waa laga hadlay isagana. Farmaajo Ilaahay baa la jiro, Duqbilow baa la jiro, marna guul daraysan maayo. Farmaajo saddex arrine, saddex arrine unbay mid noqon: inay dilaan oy bam intay isku soo xidhaan nin wasiire ama nin xildhibaana intuu bam isku soo xidho. Dee dhegaysta hadalkaygaadu dhegaysto. Bam intuu isku soo xidho nin wasiire ama xildhibaan ah.
Ama siyaasadda saamilayda sheegto, intuu bam isku soo xiro inuu dilo ninka la yidhahdo Farmaajo. Ilaan aqli wax aqli kuma gaaraan, aqoon kuma gaaraan, siyaasadna kuma gaaraan. Hadalkaygaad u dhegaysto. Inay intay bam isku soo xiraan, bam qof la leeyahay qofkan waa wasiir, qofkaan la leeyahay waa xildhibaan, qofkaan la ixtiraamo oo siyaasadda saamilayda qayb ka sheegto, intuu bam isku soo xiro, dee bam intuu isku soo xiro inuu dilo, oy dilaan Farmaajo, dilaan oo isku qarxiyaan, iyo inay Farmaajo qudbeynaya oo meel ka qudbeynaya ama doorashada la gaaro inay intay qori aaka ah soo qaataan, waa sida walaalka BM qoray wey, inay dhabarka ka toogtaan. Ilaa soo soo jeedo ma toogan karaan. Soo soo jeedo oo indhihiisaa loo daawanaya xabad kuma dhufan karaan. Ay dhabar ka toogtaan sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, ay dilaan, bababababa xabad ku dhuftaan. Why? Because of waa ka aqli badan yahay, because of waa ka siyaasad horeeya, siyaasaddiisa lama saadaalin karo, waa nin wax barta weyn. Iyo in, ma garanaysaa, gacmaha taagtaan oo yidhaahdaan sharci cusub la soo saaro oo la yidhaahdo Soomaaliya madaxweynaha hadduu laba jeer qabto mar saddexaad naguma soo noqon doono, oy dastuur ku daraan arrintaas ayada, ay dhahaan Farmaajo taasa kaga hortagayna. Saddexdaa arrina miday noqon: inay bam ku qarxiyaan, inay dhabarka ka toogtaan, iyo inay, ma garanaysaaye, Allah mustacaan, ay dhahaan sharci intay soo saaraan ay yidhaahdaan, ma garanaysaaye, madaxweyne laba jeer soo tartamay mar saddexaad tartami maayo. Aad iyo aad halkaasaan kaga tegay. Waxaan hadhow baan usoo noqon ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdirashiid Xalweyste iyo Shariif Sakiin waan usoo noqonayaa. Marka soo dhowaada, share gareeya aad iyo aad. Intaa share garaysaan page kale gaarsiiya idinkoo maasan aad iyo aad. Facebookayga waxbaa ka khaldan aad iyo aad, waxbay si waxbaa si weyn ka ma garatay aad iyo aad. Waxaan ka hadlayaa oo xogoo la'iisoo dhiibo secret, maamo Soomaaliyeed. Wax yar ma jira de. Qof yaroo Facebooka soo galo oo yar Facebooka ma jiro. Dad waaweyn oo ilkaha dhacsaday, nin bidaar gashay oo sida Duqbulow kaleeto bidaartu kusii socoto, islaan ilkihii dhacsado oo geedo kale iyo ilka kala gashatay, dad waaweyn yaa social media soo galo. Waa la iswada yareen, waa la iswada gaabin, waa ma garanaysaa, nin walba qubnihiisa qoorta ku jiro, hawshu ha socotaa la leeyahay, ma garata. Facebooka carruur ma soo gasho. Carruurta Snapchat iyo, ma garanaysaa, meelaha yaryarka TikToka iyo yay carruurta iska baashaalaan. Facebooka ciroolayaal baa soo gala, ciroolayaal baa Facebooka soo gala. Labadan ma macnaha wiigan iyo maalmaha waxaa socday maamadan marka Hana Abuukar la yidhaahdo yaa arrinteeda socotay, dumar iyo rag bay ka hadlayeen. Anoo Duqbulow kama hadlin, waa daba socday, waan fiirinayay. Waxaa la kaashaday sirdoonna kala duwan, Etoobiya hadday noqon lahayd, Jabuuti iyo Soomaaliya hadday noqon lahayd, oon la dhegaysanayay oo rag intelligentkan ku jiro yaan weydiinayo arrintan. Aan rabay inaan, magaranaysaye, xaqiiqdeeda salka inaan gaaro. Xaqiiqdeeda inaan salka gaaro oon ogaado bal waxaan wax jira ma yihiin, waxaan wax gabadhan iyo maamadan eedaday ah lagu bursanaayo inay tahay, iyo in waxaan wax reality inay tahay oo xaqiiqo jirto inay tahay, oo ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay marka in la wacyigeliyo oo ummadda Soomaaliyeed in looga digo ay u baahan tahay. Yaa maalmahan hor daba socday. Horta intaanan taagelin yaan rabaa inaan wax yar inaan idiin sheego. Macnaha Hana Abuukar intay macnaha dad ay soo celisay sheekooyinka waan dhegaystay, laakiin markaan naqshadda blue printerka iyo sirdoonadan aan ka hadlaya markaan iswaraysannay ee qaarkood aan wax meel common ground isugu nimid. Horta hadda saacaddan haddii la xiro, waa la xiray meel lowto, sirdoonkaa xiray dhammaan bay bannaanka waxay ku joogtaa damiiradii wax noocaasi baaritaan bay samaynayaan. Xaqiiqda dhabta wax hadda la heli karo la ogaan karo ma aha. Today or tomorrow wax la ogaan karo maaha. Baaritaan markii cases noocan oo kale, arrin noocan oo kale timaado, baaritaanka mudduu qaadanaya ilaa, ma garanaysaaye, meesha ugu dambaysa intii la tago maxkamadda haddii la tago la proof garayn kara kiiskan. Dhegaysta marka Soomaaliya, dalkeenna Soomaaliya waa dal dayacan weeye, waa dal dayacan, xuduudihiisa aysan xirreen. Siyaasiyiinta annaga ina metelo ee annagaan mas-uuliyiinta ka dhigannay dad dadka danyarta u daneeya maaha. Waa dad ayaga danahooda iyo dadka ayaga la powerka ama la miisaanka dad u daneeya wey. Laakiin dadkan tabarta yar ee hooyooyinka leh, ee carruurta leh, ee gabar iyo wiil leh, ee magaranaysaa, dad u daneeya maaha inta badan. Semester ahaan fiiri, dhegaysta, semester ahaan macnaha semester yani, I mean, waxaa waaye marka hadda carruurtan Soomaaliya la xadaayo ee ma garanaysaa idaacadaha iyo media marmar laga sheegayo, waa wax macnaha bilooyinna soo kacayo, bilooyinna aamusayo. Xaqiiqda dhabteeda, bilooyinna soo kacayo oo miidiyihii meel walba cunug baa kelida lagala baxay, gabar yar baa kelida lagala baxay, waa la tolay, waa la soo tuuray, gabar baa la xaday, Beledweyn baa lagu qabtay, gabar baa la xaday, Gaalkacyaa lagu qabtay. Waa wax ma garanaysaaye dhowr biloodna zam noqonayo, 2 sano camar laga aamusan dar, haddana dib intay u soo noqdaan wixii la arkayo. Maamadan Hana Abuukar dadka inta badan waa caayayaan. Anigu hadda qoladan sirdoonka hadla, ciidamada CID da Soomaaliya yaa gacanta ku dhigto, baasboorradeeda waxay dhan gacanta ku heshay. Haddana macnaha Soomaalida qabiil iyo reer inta badan kama maarmaan oo qofkan ay dhiigiisa waxaa weeye waa qabiil wey inta badan. Hana Abuukar, gabadhan Soomaaliya Habana Abuukar la leeyahay, maalin dhawata page-kaygii meelo badan ba waxaa lagu soo qoray inuu qabi jiray, Allaha u naxariistee, nin sheekhaa oo la oran jiray Cumar, Sheekh Cumar Faaruuq la oran jiray. Ee dadka taa inay ay fahmaan oo aan ka dhaadhiciyaan rabaan, Cumar Faaruuq ma qabi jirin maamadan. Cumar Faaruuq wuxuu qabi jiray walaasheed, ayada walaasheed. Ha, Sheekh Cumar Faaruuq ayada ma qabi jirin. Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu qabi jiray gabar ayada la dhalatay buu qabi jiray. Hana Abuukar waxay saaxiibo ahaayeen gabar hadda Ohio joogto, Facebook friends baa hadda nahay, oo la yidhaahdo Muxuba Fabulous. I don't know inaad taqaanaan moogiye. Muxuba Fabulous, Fabulous haddaad sax tahayna waa sax, hadday khalad tahayna waad iga sixi kartaan, hoosa ku qori kartaan insha Allah dilera. Labadaa gabdhood saaxiibbay ahaayeen, waa back old school wey, waa 1999, 2000kii, 2006, 2005, social media iyo waxyaabaha markay soo baxeen dadkii suuqa ku jiray laandheerayaasha wey. Marka storygaasi dib ugu noqon maaye, meesha hadda wax taagan yihiin ayaan imaanayaa. Suuqan ayada lagu eedeeyey ee in ilmaha yaryarka la xado, keliyaha lagala baxo, organka lagala baxo, ee la suuq geeyo, yaa rabaa inaan magaranaysa anigiyo sirdoonka saa u wada hadalnay ee aan oga sheekaysannay iyo qaabka hadda loo dabagelayay. Inkastoy adag tahay in la caddeeyo, hadalkaygaad dhegeysto, way adag tahay in la caddeeyo oo xaqiiqda ma garanaysaa ee maxkamad haddii la geeyo lagu caddeeyo, way adag tahay, waxay qaadanaysaa wakhti dheer. Laakiin aniga sirdoonkaasi Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya, Jabuuti, khubradaas aan ka wada hadalnan baan idinla wadaagaya. Dhegeysta horta, Hana Abuukar qaabkay ilmaha u soo qaadayaan, qaabka keliyaha ugala baxayaan, qaabka kelida markii ilmaha laga saaro adduunka ay u soo gaarto, adduunkan horumar ay u soo gaarto, yaan wax yar detailkeeda galaynaa. Inkastoo hadda aanan markab intaan qabanno ama diyaarad intaan qabanno aanan hadda qaban karin oo aan dhehni waa wakaad markabkaasay saaran tahay, containerkaasay saaran tahay, ma garanaysaa, xaaladda waa nooca aana oran karin. Laakiin qaabka Soomaaliya looga saaro keliyaha, qaabka ilmaha loo xado, qaabka Hana Abuukar haddii la dabagalo iyo ninka caddaanka qaba haddii la dabagalo ay adag tahay, wakhti dheer ay qaadanayso oo 10 sano iyo 5 sano iyo 6 sano iyo in la dabagalo xaqiiqdeeda dhabte la soo qabtay adkaanayso. Dhegaysta marka, Hana Abuukar waa middleman wey. Middleman waxaa la dhahaa dilaal. Hadalkaygaad dhegeyso, gabadha Hana Abuukar leeyahay Soomaalida dilaal weeye. Waxyaabahan kale hadda laga hadlaayay ee gabadha ilmo ka qaaday, daday dacweysay, waxaas waa cover up, waa cover up. Macnaha waxaa weeye Duqbulo hadda inuu iswaalo rabo, anoo rabo inaan waxyaabo kale idinka hoosiibo, waa iswaalaya, dharkaas ka bixinaya, howl kale aan u baahanahay inaan idinka qabto, ma garatid?
Hana Abukar waa middleman. Middleman waa waxa weeye dilaal. Haddaad dilaal taqaan, macnaha gurigayga haddaan gadaayo oo rabo inaan suuqgeeyo, dilaal baan u dhiibanaya. Dilaalkii suuqa wareejinaya. Dilaalkii wuxuu raadinayaa qof gurigayga gato. Anna milkiilihii gurigaan ahay, qofkanna qofkii guriga gadanayay. Anoo Duqbilow, adoo dilaal ah ama middleman ee broker, waxaa weeye waa noo kala dhexaynaysaa, waa gudbinaysaa, war kalaa gudbinaysaa, then gara sidii guriga lagu gadanaya. Hana Abukar gabadhaa la leeyahay, maasha Allah, ayada kelina gacanta kuma dhigayso, ilmo yarna ayada ma soo qabanayso, ma garanaysaaye, kelina kalama baxayso. Suuqan adduweynahan Yurub iyo Maraykanka iyo Yurub iyo adduunyadan hormartay, China iyo Jabaan iyo waddamadan aadka u horumaray, haddii anigoo Duqbilow maanta ee la isku dayo in la idilo ama, ma garanaysa, kelin la igala baxo ama dhib la ii geysto, waa waddamo horumaro, booliskooda iyo ciidankooda sirdoonka deg deg bay ku soo helayaan. Laakiin waddamadan third worldka loo yaqaano, sida hadda Soomaaliya oo kaleeto, way adag tahay qof la dilay in baaritaantii lagu sameeyo, la ogaado qaabkii loo dilay, meesha lagu dilay, waxaa dhacay, way adkaanaysaa. Marka Hana Abuukar oo kaleeto iyo dad badan oo kale oo fara badan oo suuqan ka ganacsadaa jiro. Suuqan waxaa la dhahaa black market, waxaa la yidhahdaa suuqa madow. Xaggee kelidan lagu baayacaa? Waxaa lagu baayacaa internetkan hadda adiga aad ku jirtid, eed hadda isticmaalaysid, kombyuutarkana isticmaashid, yaa lagu baayacaa oo lagu kala gataa. Waa wax caadi ah oo la arkaayo oo intaad hadda gashid aad, ma garanaysaa, ogaanaysid qiimaha uu joogo iyo qiimahaad ku kala gadanaysaan iyo lacagtaad ku kala gadanaysaan ee caddahay, oo cidna laakiin ay waxba ka qaban karin. Maraykan baa waxba ka qaban karin, Ingiriis baana waxba ka qaban karin, dowladda Soomaaliya curdanka eh hadda la dhodhoobayana waxba kama qaban karto. Dhegaysto marka hadalkan, aad u dhegaysto hadalkan, aad ha loo dhegaysto. Gabadhaan Soomaaliyeed aniga keli maaha, guuxan guux Geeska Afrika dhan ka jira wey. Nin caddaanaa qaba gabadhan haddaa ogteen, oo waddamadan Scandinavianka waddamada degan tahay ee degan, inkastoona detailkiisii iyo, magaranaysa, qofku yahay wuxuu qabto aana garan karin, aana ogaan karin. Hana Abuukar dhaqaalaa loo dhiibayaa ama tigidkaa loo goonayaa, sida gabadha ay sheegto oon aan iyadaba ka dhegaysanay. Soomaaliya tegaysaa. Soomaaliya markay tagto, waxay recruit ku samaynaysaa oo create garaynaysaa oo lacag siinaysaa dhakhaatiir. Waxay recruit garaynaysaa dumar. Waxay dumarka sirta inta badan, inkastoo dee waxyaabaha domestic ka baxa, laakiin dumarka markii lacag la siiyo ama iyo raggaba, it doesn't matter, rag iyo dumar ma kala waxay create garaynaysaa shaqaalo ayay create garaynaysaa. Hana Abuukar marka iyo marketkan ay ku jirto maaha market ay, ma garanaysaa, ilmihii intay soo qabataa, iyada gacanta kusoo qabato oy xaddo, oy diyaaro saarto oo Yurub la geeyo ilmihii la qalaya maaha. Ilmaha waddanka gudihiisa iyo tuulooyinka gudahoodaa lagu qalayaa. How many kids, ilmo Soomaaliyeed oo aan miidiyahan iyo Facebookan iyo idaacadahan access aan u haysanin oo la xaday oo la waayay, geeri iyo nololna aanan arrinta ayada aan lagu ogeyn, ilmaha aan lagu ogeyn iyo familiga. Dhegaysta. Hana Abuukar suuqa weyne kor saaran ma ogiyo, suuqan hoose ayadaa create garaynayso. Dumar bay lacag siinaysaa, rag, ma garanaysaa, nurse yaa lacag la siinayaa. Waxaa weye waa la create garaynayaa. Lama rabo in la xado 10 ilmood oo attentionka Soomaaliya oo dhan siinaya lama xadayo. Hadalkayga aad u dhegaysto. Waxaa jiro internetkan haddaan isticmaalayno ee haddaa isticmaalaysaan iyo kombiyuutaradan hadda isticmaalaysaan, waxaa jiro suuq la yidhaahdo ama internet la yidhaahdo deep web ama, I mean, dark web waxa loo yaqaano. Deep webkaas ama dark webkaasi dowladda ma kantaroosho. Hadday isku daydo inay kantaroshana, ma kantarooli karto. Dark webkaasi kolkii hore ee la sameynayey waxaa sameeyey sirdoonkan la yidhaahdo CIA da.
Sirdoonkan CIA da Maraykanka ayaa sameeyey. Sababta loo sameeyaa waxay tahay in ninka sirdoonka ah ee CIA da ah ee joogo, ma garanaysaaye, waddamo dictator joogo oo ama North Korea ama waddamada Ruushiyada Maraykanka dagaalayeen joogo, si anonymous intuu u noqdo, ma garanaysaa, ama, ma garanaysaa, aan la ogaanin ay xogta isugu gudbiyaan. Dhegaysta, xogta intay isugu gudbiyaan aan haddii la dabagalo oo ay sirdoonka Russia ogaadaan internetkan qofkan sirtaa u gudbiyey Maraykan CIA diisa, hadday intay dabagalaan isku dayaan sirdoonka Russia aana heli karin. Naqshadda marka hore dark webkan aan deep webkan loo sameeyey ayaa kaas ah. Sirdoonka adduunka isticmaali jira. Qofkaa soo jooga Russia, Mooska dhex fadhiyo, ayuu xogta shuucida ama dowladihii shuuciga xogta intuu aruuriyo yuu sii deynayaa, ma garanaysaa, uu gudbinaya xogta CIA da u gudbinaya. Then Starbuckskan uu fadhiyaa ama meeshan coffeega ama hotelkan uu jooga. Sirdoonka waddankan hadday isku dayaan qofkan kombyuutarkan xogtan gudbiyey inay helaan, ma heli karaan. Naqshadda ugu horraysee dark webkaa loo sameeyey noocaasi. Then CIA say arrintaa u cover garayso dadkii isaga fasaxday arrintii. Marka dark webkan marka waxaa lagu kala gataa drugska, xubnaha bili'aadanka, waxyaabaha aan suuqan caadiga ogoleen oo dhan yaa lagu kala gataa. Dadka haddii inaad qof dishid aad rabtid oo waddan heblaayo aad rabtid inaad qof ka dishid, dadaa isticmaalayo lacagta waxaa lacagaa lagu kala lacagta waxaa la bitcoin waxa la dhaho yaa lagu kala gataa. Marka cash ma isticmaalaysid, kaarkaaga ma isticmaalaysid, waxaa isticmaalaysaa waxaa la yidhahda bitcoinka. Waxaa lagu kala gadanayaa suuqa madow oo dhan, waxaa lagu gadoo dhan qoryaha. Maxaad u malaynaysaa qaabka hubka ay Soomaaliya ku tagaan iyo waddamada Africa? Because internetkan caadiga Google haddaad gelisid oo search garaysid qoryaa rabaa inaan gato, ma galan karto. Maraykankan iyo Raashiyadan hubka gadaya intaad iska wacdo hub baan rabaa, kaama gadayaan. Naqshadaha warlordada caalamka, argagixisada, TNT-gan bamkan ay qarxiso iyo suntan ay dadka ku qara, waxa lagu kala gato waa dark webkaas. Meeshaa dark webka la dhaho ama deep webka la dhaho lagu kala gataa. Haddaada ogeyn hadda baro, waa cashir. Marka suuqa ugu muhiimsan ee hadda la isticmaalo waa xubnaha. Dadkii Yurub iyo Amerika joogay keliyihii baa wada duqeeyey. Khamrigan ay cabbaayaan, drugskana isticmaalaan, keliyaha marka wada duqeeyey. Dadka Yurub degan iyo dadka Maraykan degan keliyaha duqeey. Haddii hadda aniga isbitaalka Maraykanka aan tago oo dhoo kelidayda in layga beddelaan rabaa, waa lay qoraa, liisaa lay gelinaa. Waxaa iga horeynaysa intaasoo kun oo qof. Yaa la sugaa in qof uu dhinto donor ah, qof donor ah oo, ma garanaysaa, saxiixay oo yidhi haddii lacalla aniga aan dhinto oo accidentan ku dhinto anoo aan xanuun u dhimanin, kelidayda qof muwaadin kale ha la siiyo. Arrintaana marka way adag tahay. Marka arrintaasi way adag tahay oo wakhti dheer bay qaataa. Dad badan baa liis ku jiro xanuunsan. Marka shortcut bay maraan dadkan. Shortcut waxaa la yidhaha waddadaas ma ogayo, waddo kaloo ka duwan ayay maraan oy ku raadsadaan kelida ku raadsadaan. Waa suuqan madow wey. Suuqan marka waa very expensive, waa very secretive, macnaha wax oo sirtooda qarsoon tahay weeye. Hana Abuukar iyo dad badan oo kale fara badan oo Soomaaliya ku jiro. Hargeysuu ka jiraa, Xamaruu ka jiraa, meel buu ka jiraa. Marka Hana somehow, some reason waa fashilantay. Cid fashilisa garan maayo, suuqeeda qaabu ku fashilma garan maayo, laakiin indhihii Soomaalida oo dhan yaa gabadhaas soo aaday. Marka waxaa la marka qof anoo kaleoo Soomaaliya iyo adoo kaleoo Soomaaliya, iska Soomaali baan nahay, waxa domesticga caadiga localka len garanaynaa inaa heblaayo ku tufno, hebel ku tufno, iska dhigdhigno, suuqa tagno, suuqa Soomaalida tagno, ka cunteenno, hilib ari cunno, hilibgeel cunno, annaga le Farmaajo wuxuu yidhi, inamaka maxay tiri, waxyaaba noocaas. Laakiin dumarkaas Soomaaliyeed, inkastoo ragga dee ragga Soomaalida gabar yar oo caddaane oo British oo dhex dhuuban ma heli karno. Haddaan hadda dabcan naag caddaana inaan guursadaan oo duqbulowe oo ajnabi, maamo weyn oo caddaane oo dadkii, ma garanaysaa, ee magaaladii ay deganeed iyo society-ga ku dhex nooleed nacay.
Yaa iska aadaya? Waa habar asaasiqdo caddaane ama tu buuran oo nolosha nacday oon qabaysaninoo madow caddaane yaa madowga soo raasta. Gabdhaha caddaanka ah ee wax bartay ee dhexda dhuuban ee Britishka ah, aniga Afrikaanka waxaa weeye waa qosol fake baa la ii samaynaya, waa laiga soconaya. Qosol fake yaa la ii samaynaya, waa laga soconaya, because of ninkaygan madow gabadha Britishka waxbay ku fali mayso. Waa xaqiiqi jirta wey Yurub iyo America. Laakiin ragga caddaanka they are on mission, mission ku jiraan. Missionkaasi inay kan ku gaaraan bay rabaan. Hadalkayga dhegeysa. Mission ay ku jiraan sida hadda arrintan oo kaleeto. Missionkaasi marka waxaa weeye keliyahan in lala baxo, in suuqa madow lagu baayaco, in la raadiyo waddan aan sirdoonkiisa aad u dhisnayn, waddan aan nabadgelyadiisa, ma garanaysaa, aan aad u wanaagsanayn, waddan aan laysu tixraacin. Taas carruurtana keliyahooda Yurub bay ka buuxaan. Idinkuma ogodiin Soomaaliya keliyihii carruurta Soomaaliyeed oo dhan waxay ka buuxaan Yurub iyo Maraykan. Dhegaysta marka hadalkan aad u dhegaysta. Ninkaa caddaanka ee Hanaa buu kar guursaday waa nin dhallinyara weeye, British, caddaane, wax bartay, aqoon-yahane. Ma uusa ma rabo inuu ilmo ka dhalo naagtan. Hiro war inuu ilmo ka dhalo oo ilmo u dhasho ma doonayo. Isbitaalku tegayaa, waa soo tolayaa, ma mirihiisii iyo biyihiisii wax dhalayo dhan buu isbitaalka tegaya, waa isqalaya, waa iska bixinayaa, freezer wuu froze garaysanayaa. Waa wuxuu leeyahay xididka wax dhalo hale waa la iska jaraa. Gabdhaha dhakhaatiirta dhan way garanayaan, dadka dhakhaatiirta isbitaalkay tegayaan, xiniyihiisuu qalayaa, macnaha xididka ilmaha keenaya, ilmaha dhalayo yuu kala jarayaa, wuu kala xirayaa, meel baa lagu xiraya. 5 sano, 2 sanaa rabaa buu la yarbaday kaninu qaadanaya, waa la iskala noolaanaya qofta. Laakiin he is on mission, mission buu ku jiraa. Missionkaasi waa maxay? In macnaha suuqan madow ee dark, macnaha deep web ama dark webka la yidhaahdo, in keliya ay ku baayacaan. Waa jirtaa keliya ku baayacaan keliya lagu. Marka sheekadaasi inaad Google gashaan ama YouTube gashaan oo si fiican u fahantaan. Bar aniga af Soomaaliya hadda ku sheegay, waxaan ku noqonayaa Soomaaliya marka iyo qaabka kelidan uga soo baxayso iyo qaabka, ma garanaysa, hawshaan missionkan accomplish looga dhigayo. Hana Abuukaroo kaleeto, inkastoo hadda baaritaana ku socdo, dee weli dembigiiba aan lagu caddeyn ilaa inta hadda lagu caddeyn doonana ay tahay qof innocent, laakiin markii lagu caddeeyo xukun uu ku dhici doono inay arrintan istaagto. Soomaaliya hadda la qaylinayso. Waxaa la sameynaya Hana Abuukar oo kaleeto, ninkan caddaanka, maadaama ay local tahay oo Soomaali tahay oo dalkii Soomaaliya ay u dhalatay, wuu isticmaalayaa. So asaga tegi maayo, loogaan maayo asaga. Internetkii iyo bitcoinkii iyo dhaqaalihii iyo internetkii qaabkii loogu kala gadi lahaa dhan ninkan caddaankaa sameynaya. Gabadhan lacag baa loo dhiibaya, 20,000, $30,000 ama 40,000, $50,000 baa loo dhiibaya. Xamar oo kalea la tegayaa, waxaa la raadinayaa nin qalliinka yaqaano, ama Carab ha ahaado ama Turkish ha ahaado ama whatever ha wuxuu doon ahaado, laakiin nin yaqaano xubnahan garanayo yaa la raadinaya. Soomaaliya oo kaleeto ama caadi uga deganaya, wuxuu leeyahay hay-adda MSF ama hay-adaha, ma garanaysaa, United Nationka, WFP, hay-adda caafimaadka boorka le yaa la shaqaynaya. Waxan waa silsilad xiran oo isla socoto wey. Waxaa weeye voluntarily buu saxiixaya qofkan ama si private buu u tegaya. Waxaa la diyaarinayaa, dhegayso, waxaa la diyaarinayaa dumar ilmaha soo afduuba oo xaafadda wareego ama meelaha wareego. Meelaha waxaa la raadinaya qofku ka dhibaataysan yahay ee ilmaha badan haysto, ee toddobada shanta haysto, ee kala garanayna hebelaaye iyo hebel inuu xalay soo hoyday ama seexday aan garanayn yaa la raadinayaa oo la dabagelaya. Ma garata? Waa sahmin, waa la baxayaa. Marka waxaa la sameynayaa marka qalabkii iyo wixii qaliinka lagu sameynayey, irbadii suuxinta, wixii o dhan waa la diyaarsanayaa. Lama rabo 10 keliya in lama rabo, 100 keliya ina looma baahno. Suuqa dark webka waxaa la geliyey saddex keli baa loo baahanya, saddex keli oo min $250,000 qof dhimanaya uu bixinaya oo taajira, ilmihiisa xanuunsan yahay, they will pay. Dhegeysta, waa xasoo dhan waa la bixinaya. Marka leenkan waxaa la xirayaa dumar Soomaaliya oo ilmaha soo afduubo iyo rag Soomaaliya ilmaha soo afduubo. Recruitkaasaa la sameynaa. Dhakhtarkan oo si casriyeysan oo, ma garanaysaa, ee farsamaysan Soomaaliya ku galay asna waa joogaa. Meesha qaliinka lagu samayn lahaa, ilmaha kelida looga bixin lahaa, yaa la hagaajinayaa.
Midda marka ugu fiican ama ugu daran ee magaranaysaye ee very very loo baahan yahay in la dabagalo, lagu qabto, lagu caddeeyo, lagu helo, ee waddamada hormaran ee ku helaan waxaa weeye kelidan markay ka baxayso dalka. Hadalkaygaad dhegeysta. Kelidan markay ka baxayso dalka, whatever dalka weeyaan, ila kelidii ilmihii waa la qalay, frigeria waxbaa la dhex geliya loogu talagalay, way freeze garaysan tahay, way hagaajisan tahay. Waxaa loo baahan inay waddanka intay ka baxdo ay u duusho, ma garanaysaa, Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia u duusho iyo isbitaalkii la rabay inay gaarto. Taa weeye muhiimadda ugu weyn. Marka taana waxay kaga baxdaa rag ganacsado oo waaweyn oo Soomaali ah, inay og yihiin iyo inaysan ogayn, inay la socdaan aana ogayn. Waxaad arkaysaa qof iska faqri ah shalay berri taajirayo. Qof iska faqri ahaa oo waxaad arkaysaa 2 maalin, 3 maalin kadib waxaa weeye diyaaradaba asagay wataba cirkaa maraya, ma garata? Waxa ugu badan ee laga taajirana waa xubnaha bilaadanka. Xabaddii keliye, halka keliye, halka xabe kelide ee caafimaadka qabto waxaa la gadayaa 300,000, 250,000 ee Yurub iyo America joogtaa oo caafimaad leh. Hadalkaygaad dhegeysta. Marka ay intaa soo samayso Hana iyo groupkeeda ay soo sameeyaan, ay qalliinka ku guulaystaan, waxaa loo dhiibayaa oo baasha waddan ka soo saaraya qof ganacsadaa, qof ganacsada ah oo Soomaali ah oo dekadda airport lama saara. Keli airport iyo diyaarad kuma soo baxdo inta badan. Waa fahanti Soomaali, because of airportada. Hadalkayga hadda dhegeysto. Airportada aad baa loo ilaaliyaa. Waxyaabaha aadka ugu daran ee loo ilaaliyaa waxaa weeye human organka iyo drugska iyo aad loo ilaaliyaa. Dhegaysta hadalkayga. Qofka bini'aadanka xubnihiisa iyo drugska, cocaineka sanka laga qaatay iyo heroinka, airportada aad baa loo ilaaliyaa. This is a big business, big, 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 big. You gotta be rich, laakiin waxaa damage garaynaysa hooyo iyo carruurteedii iyo familo badan, dad Soomaaliyeed oo madaxweynihii Soomaaliya kelida kala baxaysa. Waxaa laga saarayaa dekedda Soomaaliya yaa laga bixinayaa, ama Boosaaso ama Muqdisho. Hadalkaygaad u dhegaysto. Boosaaso ama Muqdisho kalea laga bixinayaa, Dubai, Baxrayn or jasiiradeen yaroo waxaa jira Soomaaliya iyo eriyada u dhowa Faransiiska waxa ay kantarolaan. Inay fahantaan baan rabaa. Kelida markab ma saaraanayso bil sii soconeen. Meel la jad eh yaa looga saarayaa. Waddamadan waa aad ba loo leelaa, magaranaysa. Meel la jad eh baa la geenayaa, ama Dubai baa la geen, ama Baxrayn baa la geen, ama Israa'iil baa la geen. Adigu waddan safe oo nabade oo aan caadi ahayn baa la geenayaa. The people oo dadka marka baashaan gudbinayo Yurub iyo Ameerika geenayo waxay ku baxayaan diyaaradaha militariga kow oo waddamada horumar ay leeyihiin iyo diyaarado private oo jet privateka waxa loo yaqaano yaa laga saarayaa waddankii legitka ah la geeyey kelidan ama beerkan la geeyey. Diyaaradaasaa militarigaa la saarayaa, dhab waa lagu qaadayaa. Waxaa weeye lagama shakini because of nin ganacsado oo weyn ama magaranaysaa company private oo weyn ama diyaarad military oo laga shakinin. This waa leen xiran weyn, magaraysaa. Hano iyo dadka Soomaaliya joogo iyo, ma garanaysaa, ee groupkooda waxaa waaya businesskay ku baxayaan macal kuwa setup garaynayo waxay ku bilaabanaysaa saddex 300. Maamada wax soo xadayso $200, $300 la siinaa. Kuwa hawshaan galaya 400, $500. Dhakhtarka waxaan jafaaya ee qalaayo 10,000, $20,000. Hana Abukar 8,000, 5,000 iyo diyaaraddeeda. Hadalkaygaad u dhegaysto. Diyaaradda iyo miiska ku baxaya raggaas boqol boqol kun iyo konton konton kun ay ka hadlayaan. Waa deal xiran oo bini'aadanka xubnihiisa loogu qaraabto wey. Meesha marka lagu baayaco ee suuqa laga helayo waxaa waaye dark webka. Waa idiin sheegay, sirdoonka Maraykankaa create garay, weliba CIA da ayaa samaysay. Haddana waxaa loo isticmaalaa in drugska, keliyaha, waxyaabahaasoo dhan lagu kala gato. May diyaaradaha waaweyn waa la baaraa. Drugs diyaaradaha waaweyn ee Yurub iyo Ameerika ku kala goosho, waxa ugu horreeya ee ay baaraan ciidanku waxaa waaye Xubnaha bini'aadanka iyo drugs-kay baaraan. Waddamada kale waxa bahasha markii Soomaaliya laga saarayo oo waddanka Soomaaliya kaleeto iyo waddamada Afrika iyo waddamada hooseeyo ee aadka looga shaki, waxaa looga bixiyaa markab one day, 2 day soconayo, waddan la jet u geynaya oo diyaarad jet private ay tagaan, military waddan kaleeto uu degan yahay yaa la saarayaa, dhac dhac, waa la qaadayaa, waddanka siday ku tegaysaa. Markay Yurub tagto 300,000 waay, half a million dollar ama quarter million dollar iyo joogtaa. Laakiin Hano iyo maamadii ilmaha soo xaday ee ka soo afduubtay xaafadan reerka masaakiinta, ilmaha yar kelidiis soo afduubatay, $300 bay Hana waxay fududaynaysaa arrintan hoose ee keliyaha lala baxayo iyo maamada ilmaha soo xadayso iyo gurigaa la keenaya fududaynaysa gurigaa iyo Soomaaliya oo dhan iyo Hana Abukarti diyaaradeedii iyo tegitaankeedii iyo hoteelkeedii waxay dhanba waxaan $10,000 a gaarayn oo qarasha ku baxayo. Laakiin marka isbitaalkii ay gaarto oo isbitaalkii ay tagto oo kelidan looga baahnaa qofkii loo baahnaa, waxaa weeye isbitaal xataa meelo suuq madoobaya la isugu gelin, xataa dhakhaatiirta waa la hagaajisanaya. So that's what is going on. Aniga sirdoonka Etoobiya, sirdoonka Jabuuti iyo sirdoonka Soomaaliya arrintaas ka wada sheekaysa arrintaa. Marka maadaama Ilaahay araxda uu ku dhuftay oo maalmaha suuqa dhan ay haysatay oo laga sheekaynayo, annaga waxay danta inoogu jirto waxaa weeyaan ilmaha naga badbaado, hooyadan ilmaha laga xadaa in ilmaheeda u baaqdaan, in ma garanaysaaye carruurta yaray Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiya cadowgan. Waxay bilaabatay 1996kii, 94kii, 95kii iyo arrinta bilaabatay. Suuq weligiiba soo socdo waa suuq soo socday oo jiray oo socday oo arrintiisii la og yahay oon qarsooneyn wey. Marka dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya, inkastoo dee gabadhu dee ninka sirdoonka Soomaaliya, ninka la dhaho sirdoonka Soomaaliya sti ayada isku reer yihiin, hadda dee qof dadka dhibaateynaya qabiil male dhibaato ku haya. Haddana macnaha de qof Hanaabu korkor hadday sirdoon badan soo macnaha wax sir qarinaysay, qof aamusi kara ma, because qof social media barto waaye. She was trying to cover up this missionkan iyo operationkan ay cover up garayso, iska dhigto qof communitygii Soomaalida waxuna they go crazy stuff. Then ayadii as fashilinayso sometimes meela magaraysaa wixii furayso. Laakiin ogaada, until lagu proof gareeyo inay guilty tahay, she's innocent. Laakiin suuqan ba ka hadlaynaa ee xanta iyo magaranaysaaye maalmahan social media meel walba qabsado, nin caddaane oo dhallinyare oo Britisha oo waddankiisii joogo oo aan xanuunsanayn oon waayeelahayn oo naag ajnabi aaday. Haddaa rabtid, two things: either he's doing this business or either he's sirdoon. Dhegeysta, sirdoon raba inuu xog aruuriyo oo muqaadaraadka waddankaas u shaqeeyo, raba inuu culturekii ama dadkan uu rabo inuu jaajuuso ama uu rabo inuu xogta ka soo saaro, raba inuu culturekan barto, or either he's doing this business. This business is ma garanaysaa waa Bariga Dhexe. Marka meesha marka waxaan rabaa dark webka aniga idima baraayo, idimana tilmaamaya inaad gashaan, laakiin dark webka haddaa geshid, gurigaaga waxaa soo qaraacayo meeshaad joogtid, waddankaad joogtid, sirdoonkiisa yaa wuxuu soo qaraacaya albaabka gurigaaga. Ha gelin dark webka iyo magaraysaa deep webka, labadaba ha gelin. Aniga waa kaaga digaya unless aadan tutorialka iyo waxyaabaha lagu garo ee magaraysaa qaabka loo isticmaalo loo galo ID-gaaga iyo computerkaaga iyo networka isticmaalaysa qaabka loo qariya haddaadan garanaynin, ha isku dayin inaad meelaha gasho. Waa very dangerous, very very dangerous way magarad. Adigaa lagugu dili karaa, ciidankaa kugu xiri karo, waa lagugu dhigi karaa. Xaaladdu marka way xumaanaysaa. Marka ugu dambayntii, Ilaahay carruurtanada ha badbaado, aamiin. Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalka naga joogo ee arrintan la socon, Ilaahay cadowga noocana Ilaahay ha ka badbaadiyo, aamiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa oo anoo Duqbilow ah, maadaama aan social media activistaan oon dardaaran siinaya, ilmahaaga la soco markuu dugsiga tegayo, ilmahaaga la soco markuu iskuulka tegayo, ilmahaaga la soco markuu banoonta ku ciyaaraya bannaanka. Cadowgana hadda ka sheekeynaya jiro u soo shaqo tago oo dhaqaalahooda dhanba uu galay in ilmahaaga kelida ay kala baxaan, inay ilmahaagu kelida kala baxaan, gaal ka gadaan, Dad kaliya waddamo kale u daneeya, ayagoo jeebkooda keliya ka fikiraya. Marka anigu dadka Yurub joogo waa iyo America joogo waa amni wey. Dadka Soomaaliya joogo ee ay daawanaya arrintan uga digaya. Hooyo, haddaad Soomaaliya joogtid, ilmahaaga la soco. Dad Soomaaliya, we know we are Somali. Ma kala shakino, ma kala cabsanno. Eeddaan isu wada nahay, adeer baan isu wada nahay, abti baan isu wada nahay. Dad waxaa weeye culturekooda unique u yahay baan. Xaaladda waa xumaatay. Hooyo Soomaaliyeed sida Hanaa Abuukaroo kalea laguu soo dirayaa, hooyooyin kaleetay, ma garanaysaa, ee hagaajinaysa ilmahaaga in la dilo oo kelida lagala baxal rabaa. Hadduu noolaado iyo hadduu noolaana ciddaba rabto, just kelida keliya in laga saaro. Yurub wiil kaloo joogo dhaqaale iyo, ma garanaysaa, looga khatar. Marka hooyada, ilmahaaga la soco markuu galabtii baroonti ciyaaray. Ilmahaaga ogow oo la sheekayso oo weydii maanta markuu bannaanka kaaga baxay wuxuu soo arkay. Ha dilin, lama dilo carruurta. Waa la sheekaystaa, waa la soo dhoweeyaa. Waxaa loo sheegaa qofuusan garanaynin oo habarirtii eeddadii aan ahayn inuusan, ma garanaysaaye, u nuglaanin. Just respect them, but, ma garanaysaaye, don't be too close inada. Macnaha ha u dhowaanin korkaa inuu Soomaaliya qof weyn yahay, ixtiraam dheh, laakiin ha u dhowaanin, too close ha ku noqonin dheh. Sababta Hano Abuukaroo kale yaa dalkii Soomaaliya ku soo batay oo ilmaha yararka kelida kala baxaya. Marka cadowga Soomaaliya Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabta cadowga noocane ee jeebkooda iyo shilinkooda keliya ka fikiraya. Laakiin waa lagu daba jiraa. Sirdoonka Soomaaliya waxyaabahay ku guulaysan doonaan bay noqonaysaa, insha Allah. Way ku daba jiraan, waa lala daba socdaa. Etoobiya arrinta ka dhacdaa, dalka Somaliland bay ka dhacdaa, dalka Jabuuti bay ka dhacdaa. Sirdoonkii oo dhan hadda waa antooninka u taagan. Marka insha Allah Hana Abuukaroo kaloo fara badan waa la soo wada qabanayaa, waana la wada xirayaa hadduu Ilaahay. Marka aad baa idiin salaamaya. Waaska Duqbilow ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa idin.